Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka All Banaadir. Waa 9-ka bisha 11aad sanadka 2019. Kusoo dhowaada wararka maanta ee janalka All Banaadir. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo weerar afka ah ku qaaday madaxdii talada kaga horreysay, ciidamo ka tirsan Ahlu Sunna oo ku biiray ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Galgaduud, wafdi safiiraha oo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, maamulka Puntland oo beeniyey in dowladda Soomaaliya ay ciidamo ka qoranayso waqooyiga Gaalkacyo. Wararka ka baxsan Soomaalida oo aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo shaacisay wakhtiga ay ciidamadeeda kala baxayso gudaha Siiriya, iyo Mark Bombeya oo weerar ku qaaday dowladaha Ruushka iyo Shiinaha. Daawadayaal, intaasi waxa ayeen qodobada wararka maanta ee janalka All Banaadir kuwooda ugu waaweyn. Iminkana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa weerar culus oo afka ah waxa uu ku qaaday madaxdii talada kaga horreysay. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ka qaybgelayay kulan ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa weerar afka ah ku qaaday siyaasiyiinta Soomaalida, gaar ahaan kuwii isaga kaga horreeyday talada dalka. Ra'iisul wasaare ayaa sheegay in markii isaga iyo madaxweynaha ay la wareegeen talada dalka ay u yimideen habdhaqan siyaasadeed oo aad u xun, isla markaana ka duwan habdhaqanka siyaasadeed ee ka jira dhammaan caalamka intiisa kale. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in xilligaas la aaminsanaa in siyaasadda lagu raadiyo dan gaar ah laguna lunsado dhaqaale. Waxa uu yidhi: "Waxaan u nimid dhaqan ah in la aaminsan yahay in siyaasaddu ay tahay wax dan gaar ah lagu raadsado. Halkan waxaan ugu nimid dhaqan la yidhaahdo aan siyaasi noqdo si aan wax u helo." Sidaas ayuu yidhi ra'iisul wasaare Kheyre isagoo kulanka ka hadlayey. Waxaa kale uu ra'iisul wasaaruhu sheegay inay ceeb ahayd in la isla xisaabtamo iyo in la wada shaqeeyo si loo horumariyo danta dalka. Gebagabada hadalkiisa waxa uu tilmaamay in dhammaan ay beddeleen habdhaqannadaasi xumaa ee ka jiray xafiiska ka hor iyaga, isla markaana laga gudbay dhibaatooyinkii jiray, haatanna dowladda Soomaaliya ay la jaanqaadayso siyaasad ahaan dowladaha asaageeda ah ee ka jira waddamada caalamka. Hadalkaas ra'iisul wasaare Kheyre ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmihii dambe madaxda dowladda eedeymo xooggan ay kala kulmayeen madaxweynayaashii hore ee dalka oo ay ugu horreeyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo labadaba kaga horreeyey talada dalka ra'iisul wasaaraha dalka iyo madaxweynaha xilligan dalka ka arriminaya. Dad badan oo siyaasiyiin ah iyo madaxda qaar ee dalka soo martay ayaa eedeymo kala duwan u jeedinayay dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana eedeymaha ugu badan ee loo jeedinaya ay tahay inaysan waxba qaban tan iyo markii ay xafiiska timid dowladdan. Balse hadalka uu xilligan jeediyey ra'iisul wasaaraha ayaa noqonaya mid lagu beeninayo dhammaan eedeymaha iyo hadalladii ay jeediyeen mas'uuliyiintii talada kaga horreysay. Ciidamo ka tirsan Ahlusunna ayaa ku biiray dowladda Soomaaliya, sida ay xaqiijiyeen mas'uuliyiin ka tirsan saraakiisha ciidamada dowladda ee gobolka Galgaduud. Cabdulaahi Daahir Rooble oo ahaa taliyihii maamulka Ahlusunna oo ku jiray ciidamadii dhowaan ka baxay degmada Guriceel kadib markii ciidamada dowladda ay la wareegeen ayaa isku dhiibay saraakiisha ciidanka dowladda ee ku sugan Dhuusamareeb. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa ku guulaystay in la xalliyo tabashada ay qabeen saraakiisha Ahlusunna ee ka baxay magaalooyinka ay la wareegeen ciidamada dowladda. Sargaalkan ayaa la sheegay inuu inta badan gacanta ku hayay hubka iyo gaadiidka Ahlusunna oo muddo dagaal kula jiray Al-Shabaab, islamarkaana ka howlgelayay degmooyinka Dhuusamareeb, Guriceel iyo Matabaan. Qaybo ka mid ah ciidanka Ahlusunna oo dhowaan ka baxay degmooyinka Matabaan iyo Guriceel ayaa ugu dambayntii waxa ay gaareen magaalada Dhuusamareeb kadib wadahadallo dhex maray saraakiisha qaybta 21aad iyo ciidanka Ahlusunna. Ciidamadan ku biiray dowladda Soomaaliya horeyna uga mid ahaa Ahlusunna ayaa waxay ahaayeen ciidamadii ka baxay fariisimihii ay la wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya horraantii toddobaadkii aynu soo dhaafnay. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaana la wareegay fariisimihii ay dhammaan banneeyeen ciidamadii Ahlusunna taabacsanaa. Dadaallo lagu doonayey inay ciidamadaas qayb ka noqdaan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa toddobaadkan waxaa waday hoggaanka ciidamada qaybta 21aad ee gobolka Galgaduud iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee deegaanada Galmudug. Hoggaanka sare ee Ahlusunna weli kama aysan hadlin ciidamadan iyo saraakiishooda ku biiray dhinaca dowladda Soomaaliya kana mid ahaa ciidamada Ahlusunna. Dowladda Soomaaliya iyo hoggaanka Ahlusunna ayaa muddo dheer isku haya dhismaha maamulka Galmudug loo dhan yahay, ilaa iyo haddana ma jirto tallaabo arrintaas ku aadan oo xal laga gaaray. Wafdi safiirra ayaa waxay gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa gaaray wafdi ka socda safiirada dalalka caalamka u qaabilsan Soomaaliya. Safiirada waddamada Qatar iyo Turkiga ayaa ka mid ah safiirada gaaray magaalada Beledweyne, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Madaxweynaha Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa ayay safiiradan kulan kula qaateen magaalada Beledweyne, kaas oo looga hadlayay fatahaadda ku dhifatay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Dowladaha Qatar, Turkiga iyo Jabuuti ayaa ka mid ahaa dowladihii sida weyn uga qayb qaatay gurmadka loo sameynayay shacabka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dowladda Turkiga oo qayb ka ah dowladaha sida weyn u taageera Soomaaliya ayaa bilowgii fatahaadaha waxay ku dhawaaqday inay gacan weyn ka geysan doonto badbaadinta dadka ay saamaynta ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle, kuwaas oo dhibaatooyin kala duwan ay ku haysteen duleedka magaalada Beledweyne, gaar ahaan deegaanka Ceel Jaalle. Dowladda Qatar ayaa intii ay jireen fatahaadaha saamaynta adag ku yeeshay dadka Beledweyne waxay diyaarado gurmad sida u soo dirtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka si loo gaarsiiya dadka ay saameeyeen fatahaadda webiga Shabeelle. Ujeedka safiiradan ay u tageen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay tahay inay soo qiimeeyaan xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maamulka Puntland ayaa beeniyey in dowladda Soomaaliya ay ciidamo ka qoranayso waqooyiga Gaalkacyo. Guddoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland Axmed Muuse Nuur ayaa beeniyey inay jiraan ciidamo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay si qarsoodi ah uga qoratay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee qaybta Puntland. Waxa uu sheegay in wararkaas ay yihiin kuwo been abuur ah, isla markaana aysan jirin hub iyo ciidan lagu wareejiyey dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaasi wax jira maahan, ciidan lagama qoran gobolka Mudug, colaad federaal iyo federaal ku soo duulayna ma jiro, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland Axmed Muuse Nuur. Annaga heer gobol wax xiriir ah lama lihin dowladda federaalka Soomaaliya, xiriir waxaan la leenahay dowladda aan ka tirsannahay ee Puntland. Xiriirka federaalka waxaa leh xukuumadda sare ilaa heer madaxweyne, ayuu yidhi mar kaleeta guddoomiyaha gobolka Mudug. Wuxuu kaloo hadalkiisa intaasi sii raaciyey in xukuumadda federaalka aysan ciidamo ka qoran karin gobolka Mudug ilaa Puntland iyo Villa Soomaaliya ay ka heshiiyaan arrimaha siyaasadeed ee u dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xilligan wax xiriir ah kama dhexeeyo, waxaana tan iyo markii la doortay madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland Siciid Deni dowladda dhexe ee Soomaaliya uu ku eedeynayay in ballamo badan oo ay la gashay maamulkaas ay ka baxday dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana maalinba maalinta ka dambeeda xumaanayay xiriirka ka dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Toddobaadkii aynu ka soo gudubnay ayaa waxaa soo baxay warar sheegaya dowladda Soomaaliya inay ciidamo qarsoodiya ka qoranayso waqooyiga magaalada Gaalkacyo oo ay ka arrimiyaan maamulka Puntland. Dowladda dhexe ee Soomaaliya kama aysan hadlin wararka sheegaya in ciidamo qarsoodiya ay ka qoranaysay waqooyiga magaalada Gaalkacyo, sidoo kalena kama aysan hadlin jawaabta ka soo baxday guddoomiyaha gobolka Mudug ee dhanka maamulka Puntland. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan oo aad la socotaan wararka maanta ee janalka All Banaadir. Markana akhbaraadka caalamka. Mark Pompeo ayaa weerar afka ah ku qaaday dowladaha Ruushka iyo Shiinaha. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Mark Pompeo ayaa waxa uu ka digay khatarta Ruushka iyo Shiinaha, waxa uuna ku baaqay in la kobciyo NATO lagana hortago caqabadaha maanta taagan. Mark Pompeo oo booqasho ku jooga magaalada Berlin ee waddanka Jarmalka ayaa waxa uu sheegay in habka Shiinuhu uu isticmaalayay dadkiisa ee caburinta ah ayaa waxay u eg tahay habkii naxdinta badneyd ee ka dhacay bariga dalka Jarmalka. Dowladda Ruushka ayuu dhinaca kale ku eedeeyey inuu xoog ku gelayo dalalka dariska la ah, sidoo kalena uu baacsanayo mucaaradka. Waxa uuna ku qoslay hadal dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron, kaas oo dhowaan yidhi NATO waa maskax dhimatay. Ha yeeshee Master Pompeo ayaa wariyaasha u sheegay in 70 sano ay ka soo wareegtay markii la dhisay isbahaysigan, marka waa in la kobciyaa oo wax laga beddelaa, waxaana loo baahan yahay in isbahaysigu uu la falgalo caqabadaha iyo dhacdooyinka maanta taagan. Haddii dalalku ay rumaysan yihiin inay kaalmo ammaan ah heli karaan iyagoo NATO siinayn qarashaadka ay u baahan tahay, marka haddii aynu waajibaadkooda ka soo bixin, NATO waxa ay halis ugu jirtaa inay noqoto mid aanan shaqaynayn. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Trump ayaa si joogto ah waxa uu dalalka Yurub ee xubnaha ka ah NATO ugu eedeeyey inay ku guuldarraysteen inay si dhab ah u bixiyaan qoondada qarashaadka ku baxa militariga, ayna difaacooda si weyn ugu tiirsan yihiin Maraykanka. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Trump ayaa si joogto ah waxa uu dalalka Yurub ee xubnaha ka ah NATO ugu eedeeyey inay ku guuldarraystaan in si dhab ah u bixiyaan qoondada qarashaadka ku baxaya militariga, ayna difaacooda si weyn ugu tiirsan yihiin Maraykanka. Kulanka NATO ee bisha soo socota ayaa waxa uu ka dhici doonaa magaalada London ee waddanka Ingiriiska, waxayna ugu dabaaldegi doonaan 70 sano guuradii ka soo wareegtay markii isbahaysigaas la aasaasay. Waxa uu ka hadlayay magaalada Berlin ee waddanka Jarmalka ka hor sanad guurada 30aad ee ka soo wareegtay markii la burburiyey derbigii Berlin. Isagoo dhacdadaas ka hadlayeyna waxa uu Master Pompeo yidhi: reer galbeed haddaynu nahay waa dhammaantayne, waxaynu luminay dareenkii ku aadanaa xilligaas wanaagsanaa. Waxa uu sheegay in Maraykanka iyo xulufadiisa ay tahay inay difaaceen guushii sida adag lagu gaaray sanadkii 1989kii, sidoo kalena la aqoonsaday inaan tartan dhinaca qiyaamka ah kula jirno dalal aan xor ahayn. Waxaa hoos u dhacay xiriirkii u dhexeeyey Washington iyo Moscow kadib markii Ruushka uu sanadkii 2014kii gacanka Krimeya ka qabsaday dalka Ukraine.
Xiriirkaas ayaana sii xumaaday markii hay-adaha sirdoonka Maraykanka ay sheegeen in aqalka Kirimeya uu farageliyey doorashadii madaxtinimada Maraykanka ee dhacday 2016-kii. Inkastoo ay taasi jirto, haddana Madaxweyne Trump iyo Madaxweyne Vladimir Putin ayaa waxa ay u muuqdaan kuwo uu xiriir wanaagsan ka dhexeeyo. Jimcihii, Master Trump ayaa sheegay inuu ku haminayo in bisha May ee soo aadan uu ka qayb galo dabaaldegga maalinta guusha ee Ruushka, kadib markii uu helay casuumaad kaga timid hogaamiyaha waddanka Ruushka. Sidoo kale, Master Pompeo ayaa waxa uu eedeyn u jeediyey xisbiga shuuciga ee Shiinaha, isagoona ku eedeeyey inuu ka shaqeeyo sidii uu soo saari lahaa hub cusub oo awood maquunin ah. Waxa uuna dowladda Jarmalka uga digay inay isticmaasho shirkadda weyn ee isgaarsiinta ee Shiinaha ee loo yaqaano Huawei si ay uga dhisto shabakadda heerka shanaad ee 5G ee shirkaddaas. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa hadalkaasi si cara leh uga jawaabay, isagoona Master Pompeo ku eedeeyey inuu aaminsan yahay fikrad nacayb ah, maskaxdiisana ay ka guuxayso dagaalkii qaboobaa. Isku dayada ah in la kala sooco dadka Shiinaha iyo xisbiga shuuciga ah ee Shiinaha ayaa waxa ay tahay daandaasi ka dhan ah dadka Shiinaha oo dhan, taasina waa mid guuldarraysanaysa, ayuu yidhi. Madaxweynaha waddanka Faransiiska oo u warramayey wargeyska The Economist ayaa waxa uu sheegay inuu arko hoos u dhac ku yimid waajibaadkii isbahaysiga ka saarnaa dalalka ugu ballaaran ee maalgelinayay ee Maraykanka. Waxa uu dalalka xubnaha ka ah isbahaysigan ee Yurub uga digay inaysan ku tiirsanaan karin si uu u difaaco isbahaysigaas la dhisay bilowgii dagaalkii qaboobaa si loo xoojiyo ammaanka dalalka galbeedka Yurub iyo waqooyiga Ameerika. Waxa uuna tusaale u soo qaatay guuldarradii Washington ay kaga soo weecatay inay la tashato NATO ka hor inta aynan ciidamadeeda ka soo saarin waqooyiga Siiriya. Emmanuel Macron ayaa sidoo kale su'aal geliyey in NATO ay weli ka go'an tahay difaaca guud ee loo dhan yahay. Hogaamiyaha waddanka Jarmalka Angela Merkel, oo ah xulufo muhiim ah oo Khamiistii hadlaysay, ayaa waxa ay sheegtay in aanan Master Macron ku raacsanayn eedda qallafsan. Iyadoo ka garab hadlaysay xogayaha guud ee NATO ee Baarliin booqanayay ayaa waxa ay Merkel qirtay in dhibaatooyin ay jiraan, ha yeeshee waxa ay sheegtay inaysan u malaynayn in sidaas ay xaaladdu u xun tahay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka ayaa si kasta oo xaaladdu ahaataba sheegay in Master Macron uu ka hadlay xaaladda saxda ah ee haatan ay NATO ku sugan tahay. Ugu dambaynna, dowladda Turkiga ayaa shaacisay wakhtiga ay ciidamadeeda kala baxaysa waqooyiga Siiriya. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in ciidamadiisa aysan ka bixin doonin gudaha dalka Siiriya tan iyo inta ay ku sugan yihiin dagaalamayaal ka tirsan kooxda Kurdiyiinta. Militariga Turkiga ayaa bilaabay bishii hore duulaankii saddexaad oo ay ku qaadeen waqooyi bari ee Siiriya, kuwaasoo lagu bartilmaameedsanayay dagaalamayaal ka tirsan Kurdiyiinta. Ujeedka weerarka Turkiga ee xadka Siiriya ayaa ah sidii uu halkaas kaga samayn lahaa aag ammaan ah oo uu u soo dejiyo 2 milyan oo qaxooti Siiriyaan ah, kuwaas oo haatan ku nool gudaha Turkiga. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa mar uu wariyaasha la hadlayey sidoo kale sheegay in sababta keli ah ee Siiriya aysan kaga bixin karin ay tahay inay baxayaan dhammaan ciidamadii shisheeye ee dalkaas ku sugnaa. Duulaanka Turkiga ee waqooyi bari ee dalka Siiriya ayaa yimid kadib markii madaxweynaha Maraykanka uu shaaciyey in ciidamadiisa uu kala baxay aaggaas. Dowladda Turkiga ayaa waxay argagixiso u aragtaa kooxda Kurdiyiinta ee ka dagaalanta gudaha waddanka Siiriya, waxayna sheegtaa inay xiriir dhow la leedahay YPJ, ururka PKK oo dowladda Turkiga muddo ka badan 20 sano dagaal kula jira. Dowladda Turkiga ayaana hadda inta badan waxay gacanta ku haysaa waqooyi bari ee waddanka Siiriya oo dagaal adag ay kula gashay kooxaha Kurdiyiinta. Daawadayaal, intaas waxaa ku dhan wararka maanta oo aad kala socoteen janalka Ol Banaadir. Waad ku mahadsantihiin la socoshada iyo daawashada wararkeenna.